Laba gabdhood ayaa u baxay socod gaaban, laakiin dib dambe looma arag iyagoo nool. Maxaa dhab ahaantii ku dhacay? Sanadkii 2014, laba gabdhood oo saaxiibo ahaa oo u dhashtay dalka Netherland ayaa go'aansaday inay fasax ku qaataan dalka Panama. Magacyadooda waxay ahaayeen Chris iyo Liza. Waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo jecel safarka, sawir qaadista iyo sahminta meelaha dabiiciga ah, yacni keymaha iyo dhirta iyo meelahaasi aad u jeclaayeen. Ujeedadoodna waxay ahayd inay bartaan luuqadda Isbaanishka, islamarkaana ay booqdaan meelaha quruxda badan ee Panama. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Maalintii xigtay, 1dii Abriil 2014, waxay go'aansadeen inay aadaan wado caan ah oo buuraha dhex marta. Waxay wateen boorso yar, kaamirad iyo laba taleefan oo gacanta ah iyo waxyaabo yar oo safarka loogu baahdo. Subaxdii xigtay waxay qaadeen sawiro badan iyagoo dhoola cadaynaya. Wax calaamad ah oo muujinaysa inay dhibaato soo socotana ma jirin. Kadib sawiradii ugu dambeeyey ee maalintaas, wax walba way isbedeleen. Labadii gabdhood dib dambe looma arag. Markii fiidkii la gaaray oo ay soo noqon, dadka deegaanka waxay bilaabeen inay ka walwalaan. Qoyskooduna weli ma ogeen in safarkii quruxda badnaa uu isku bedelay mid ka mid ah kiisaska ugu qarsoodiga badan ee dunida. Maalmo ayaa kasoo wareegatay, laakiin weli wax raad ah lagama helin Chris iyo Liza. Markii ay waayeen balamihii ay la lahaayeen dadkii ay la joogeen, waxay ogaadeen in arrintu aysan ahayn dib u dhac caadi ah. Yacni dadkan waxay balan la lahaayeen dad kale. Dadkii balanta ay la lahaayeen markii waayeen labada gabdhood, waxay fahmeen inay arrintan ahayn arrin caadi ah ee u baahan in booliska la wargeliyo. Markii booliska ay wargeliyeenna, waxaa islamarkiiba la bilaabay baadigoob ballaaran oo gabdhaha lagu raadinayo. Kooxo samata bixin ah, boolis iyo dad deegaanka degan ayaa galay buuraha iyo kaymaha ay gabdhaha markii hore ay u baxeen. Diyaarado yaryar iyo sidoo kale eeyo ayaa lagu raadiyey gabdhaha, laakiin wax raad ah lama helin. Maalin kasta oo sii dhaafta, rajadii ahayd in gabdhaha la helo iyagoo bad qaba way sii yaraanaysay, because qof nool kayn asagoon cunto cunin intaasoo maalin ku noolaan kara, soo maaha? Qoysaskooda ayaa ka yimid dalka Netherland si ay uga qayb qaataan raadinta gabdhahooda. Waxay ku biireen kooxda goobta ka shaqeynaya, iyagoo rajeynaya inay helaan xitaa hal tilmaam oo muujinayso halka ay gabdhuhu mareen. Maalmo kadib markii la waayay, dadkii wax baaraya waxay heleen xog muhiim ah oo ka timid labada taleefan ee gabdhaha. Xogtaasi waxay muujisay in Abriil 1deeda 2014, waxyar kadib markii ay gaareen meeshii ugu sareysay ee wadada ay u socdeen, ay bilaabeen inay isku dayaan inay wacaan lambarada gargaarka ama gurmadka degdega ah. Marar badan ayay isku dayeen, laakiin signal ma jirin meeshaas. Maalmihii xigay taleefanadoodii marar badan ayaa la shiday, haddana waa la damiyey. Waxay u muuqatay in gabdhuhu isku dayayeen inay bateriga taleefanka keedsadaan, maadaama meel duhur ay joogaan, iyagoo rajeynaya inay helaan meel signal leh. Wax kale oo yaab leh ayaana la ogaaday. Maalmo kadib, mid ka mid ah taleefanada waxaa la isku dayay in lagu furo PIN qaldan dhowr jeer. Taleefon qofki lahayn hadduu qabto, koley PIN-ka nambarku wuu ku celcelinaya. Dadkii wax baarayay ma oga cid isku dayeysay inay furto taleefanka. Ma waxay ahayd mid ka mid ah gabdhaha oo argagax ku jira oo si qaldan u xasuusan weyda nambarka PIN-ka, sidaa darteed argagaxi awgiisna ee PIN-ka si qaldan ay u gelisay, mise qof kale ayaa gacanta ku dhigay taleefanka? Ilaa maanta su-aashaas jawaab rasmi ah looma haayo. Markii rajadii sii yaraanaysay, waxaa dhacay arrin aan cidina filayn. Qiyaastii 2 bilood kadib markii gabdhaha la waayay, haweeney degan deegaanka ayaa webi agtiisa waxay ka heshay boorso buluug ah. Markii la furay, waxaa ku jirtay kaamarad, laba taleefan, lacag, muraayad iyo alaabo kale oo u muuqday alaabaha safarada loogu talagalay. Laakiin alaabtu waxay ahayd alaab nadiif ah oo aan la taabanin, waxna aana laga baxsanin, way dhammaystirneed. Sidee ayay boorsada halkaas ku timid? Yaa geeye? Maxaa ku jiray kaamarada? Intaasba lama ogeyn. Markii booliisku fureen kaamirada laga hela boorsada, waxay filayeen inay arkaan sawiro fasax ama dalxiis ah. Sax, way arkeen. Intii ugu horeysay kaamirada waxay arkeen sawirada Chris iyo Liza iyagoo faraxsan oo dhoola cadeynayo, kuna socda wadadii buuraha. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah, laakiin sawirada u dambeeyay ee maalintii Abriil 1deeda wuxuu ahaa mid ka duwan kuwii horeeyey. Kadib sawirkaas, kaamirada wax sawir ah ma qaadin muddo dhowr maalmood ah. Markaas ayaa dhacday arrintii ugu yaabka badneed. Habeenkii Abriil 8 markay mareysa, kaamarada waxaa lagu qaaday ku dhowaad 90 sawir muddo gaaban gudaheed. Sawirada intooda badan waxay ahaayeen mugdi, qaar waxay muujinayeen dhagxaan, yacni meel duhur duhur ah sawiraan lagu qaqaado camal, haddana mugdi ee tahay, dhagax, geed, meel biyo.
Waxyaalo malaayacaniya meesha ka buuxa. 90-ka sawirba saasay ahaayeen. Mid ka mid ah sawiraanta ayaa muujiyey qeyb ka mid ah timaha Chris. Chris waxay lahayd timo casaan ah ama guduud ah. Sawir kale wuxuu u ekaa in waxyaabo lagu calaamadeeyey baco ama waraaqado lagu xiray laamo, laakiin dadka wax baaraya si rasmi ah uma xaqiijin sababta ay halkaas u yaaleen bacahaas iyo waraaqahaas. Ilaa maanta lama oga sababta sawiradaasna loo qaaday. Waxaa jiro aragtiyo kala duwan. Qaar waxay rumaysan yihiin in gabdhaha ay kaamirada u adeegsanayeen iftiin, maadaama meesha ay habeen ahayd, meel mugdi oo keenna ay ahayd. Qaar kalena waxay qabaan in qof kale uu isticmaalay kaamiradan, laakiin midkoodna si rasmi ah looma caddeyn. Sawiradaas waxay noqdeen qaybtii ugu murunka badneyd ee kiiskan, welina khubarada iskuma raacsana wax dhab ahaantii dhacay habeenkaas. Toddobaadyo kadib markii la helay boorsadii, kooxaha baaritaanka waxay sii wadeen raadinta kaynta. Muddo yar kadib waxaa la helay qaar ka mid ah lafaha iyo dharka la rumaysan yahay inay lahaayeen Chris iyo Liza. Helitaankaas wuxuu xaqiijiyey in labada gabdhood aysan dib dambe usoo noqon doonin, because waaba dhinteenbo, dharkooda iyo lafahooda la helay. Jawaabihii la sugayana weli lama helin. Baaritaanadu waxay muujiyeen in cadeymaha la helay aysan si cad u sheegeen waxa sababay geeridooda. Khubaro qaar waxay soo jeedeen in gabdhuhu laga yaabo inay ku lumeen keynta, ay waayeen wadadii saxda ahayd, kadibna ay la kulmeen gaajo, daal ama dhaawacyo. Khubaro kale iyo dad badan oo kiiska falanqeynaysayna waxay qabeen in ay jiraan su'aalo aan weli jawaab loo helin. Waxay isweydiiyeen sidee boorsada ku gaartay meel laga helay iyadoo alaabtii badankeedna ay xaalad wanaagsan ku jiraan. Yacni boorsada meesha laga helay iyo gabdhaha meesha laga helay way kala fogeed. Midaas waa mida shakiga keentay. Maxaa keena sawirada tirada badnaa ee habeenkaas la qaado? 90 sawir oo bilaa micne ah oo mugdi ah oo qofna aan isku sawireyn. Yaa isku dayay inuu furo mid ka mid ah taleefanada oo biin qaldan ku celceliyey? Maxaa dhab ahaantii ay la kulmeen markii ay ka gudbeen wadadii caanka ahayd? Mana jiro caddeyn si buuxda u xaqiijinaysa in ay shil ama baahi waxyaalo kale inay u geeriyoodeen. Sababtaas awgeed kiiskan waxaa loo tixgeliyey mid aan si rasmi ah loo xalin. Waxaa laga yaabaa in sirta wixii ku dhacay Chris iyo Liza aysan weligood si buuxda usoo bixin, because meesha camera ma lahan, waa meel kayn ah, dadku ma noola meesha, xitaa laga wareysan lahaa, meel loo raaca ma lahan kiiskan. Sidaa darteed waaba la iska xiraybo. Adi maxay kula tahay gabdhahan? Inay baahi u dhinteen, mise inuu bahal cunay, mise in la dilay?